Waxaa lagu jiraaba adduun kalaba ayaa lagu jiraa. Salaad way yar tahay in tukato, inta kale ma way iska dhaafeen qaarkood. Waa qof mar haddii biyaha kulul buu cabayaba, dee salaadiisa martaana waxba sheegi mayso. Nin maanta ka hor wuxuu yidhi biyaha kulul baa aad cabi jiray, wuxuu yidhi mar allaali iyo markaan afka saaro ninkaas salaad muddada qaban caaba 12-ka wuu taagnaan, qur-aan buu akrinaya, waa taaganya, waa sujuudaya, waa tukanaya ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay fanaankii weynaa ee Safwaan Halac. Nafkaas way geeriyoon, fanaaniin badan hal abuur baa kasoo qayb galay. Hal mar aan wada daawano muuqaalada dadka tacsida dirayay ay u badnaayeen fanaaniinta.
إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday, oon leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws walaal kugu casuumo.
Geeriduna waa xaq dee, geeridu waa xaq. Walaalkii qaaligaa Safwaan Halac codaan isku Sweden aanu ahayn wata dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee Safwaan Halac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan, jannada Farduusa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, in weyn baa naga wala baxay, jannada Farduusana Ilaahay ha ka waraabe.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkeen Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillah, intaasaan ayaan ka soo qaadanaynaa. Xaqiiqadu waxaa weeye dadka marka laga dhinto markaasay baraarugaan, qabriga xasuustaan. Hadda fanaaniintii qaarkood khamiisya soo qaateen, maanta cimaamada soo qaateen. Waxaa weeye mu'min baa la iska dhigayaa, waa la oynayaa, waa inay saaxiibahayaan shalay garab taagnaa, maanta mataan ayaa ka maqan. Caawan maxaa la samayn? Caways baa la aadi Jumeeriya meel la yidhaahda iyo meelaa mataqaana la aadi, la baashaari, rag iyo dumar la wada qayili, baasha la wada cabi, yah biyaha kulbasaa la wada cabaya. Waxaa lagu jiraaba adduun kalaba ayaa lagu jiraa. Salaad way yar tahay in tukato, inta kale ma way iska dhaafeen qaarkood. Waa qof mar haddii biyaha kulul buu cabayaba, dee salaadiisa martaana waxba sheegi mayso. Nin maanta ka hor wuxuu yidhi biyaha kulul baa aad cabi jiray, wuxuu yidhi mar allaali iyo markaan afka saaro ninkaas salaad muddada qaban caaba 12-ka wuu taagnaan, qur-aan buu akrinaya, waa taaganya, waa sujuudaya, waa tukanaya ilaa intay jirkiisa ka baxayso salaadaas uu wadi. Haddii qof sarqaansan wax ma laga aqbali? Maya. Aayad qur-aan baa kusoo aroortay in qof sarqaansan aan wax laga aqbalin ilaa uu qofka caadi ka noqdo. Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara, ilaa aad ka ogaataan waxaad dhahaysaa. Marka walaalkeen Ilaah u naxariisto, isaga mataqaana camalkiisa waa la tegay, laakiin waxaan ka hadlay waxaa weeye niman badan oo maanta meesha aan ku arkayay iyo habdhaqankooda iyo waxyaalaha la iiga sheegay iyo mutulfajaha ninkan saaxiibkooda ku dhintay yaa kaafi kala dheeri ah. Iyaga waxay haystaan dhimashadu inay fog tahay oo inay da' gaarayaan 70, 80, 90, inay gaarayaan muddo dheer.
Inta ay noolaanayaan kadib wax isbedeli doono oo ay fanka ka bixi doonaan, waxaan hadda ay ku jiraan ciyaartan iyo dheeshan ay ka bixi doonaan, biyaha kulul iyo waxaan la sameynayo iska dayn doono. Waxyaala meeshan qorshe yaa qofka u degan, laakiin qorshihii Allana meel buu asana uu degan yahay. Qorshihi Allana meel buu degan yahay, meel buu yaalaa. Marka waxaad ku fikirayso iyo waxa kale way kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha, shaqa iskuma laha. Marka waxaa fiican fanaaniinta Soomaaliyeed inaad Ilaahay aad u toobad keentaan, toobad nasiixa inaad Ilaahay u toobad keentaan, si wanaagsan ugu toobad keentaan, Alla usoo noqotaan oo waxa aad ku jirtaan aad ka baxdaan. Xaqiiqdii taasaa idin anfacayso adduun iyo aakhira labaduba. Laakiin waxa dhex yaalo in wanaagsan idinkaa mataqaan waa ogtihiin, in kastana mataqaan waa ogyihiin. Ma ogtahay fanaanka inta badan fanaaniinta in yar marka laga reebo waxay moodaanba fanka inuu yahay gabdhaha oo kale in laisu qaawiyo oo laisqaawiyo ay u haystaan. Wiilasha oo kale iyagana fanka waxay u haystaan qaarkood inuu qofka fanaan noqdo oo uu noqdo qof mataqaana caan ah, inuu qofku wuxuu doono mataqaana sameynayo. Bulshadu dareen waxay ka aaminsan tahay xun oo ah qofka mataqaanaa inta badan fanaanka ah inuu qof xun yahay, inuu qof daroogista ah yahay, inuu qof mataqaana zinada ba inuu yahay, qof inuu wax ka soo qaada aanan caadi ahayn. Marka sidii waxyaabaha xumaatada dadka ay kugu tuhmayaan ay meesha uga baxdaba, qaybta wanaagsan ka raac, wanaagga